Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa ismucaaradaya, isaga ayaa iska soo horjeeda, isaga ayaa istilmaamaya. Annaguna markhaatiga nool ayaanu nahaye. Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xidhaa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga istilmaamaya. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ismucaaradaya. Yaa diidan dibadbaxa shacabka? Yaa diidan shacabka boorarka wata ee doonaya in ay arrimahooda ka hadlaan? Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa haddana doonayo oo raadinayo oo naleh doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa, cod baana laygu dooranaya? Waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa mucaarada oo diidanaa oo ka soo horjeeday dibadbaxa in la hor istaago? Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa asagii oo laba qofooda, waa isla asagii oo ismucaaradaya, waa isla asagii oo isdiidan. Qodobka koowaad ee barnaamijka labada Xasan Sheekh Maxamuud ayaan uga hadli doonaa. Qodobka labaad, madaxda dowladda kuwa nale doorasho qof iyo codaa la qabanaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Ma jiraa midkood tegi kara tuuladii ay ku dhasheen ama degmadii ay ka soo jeedeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheer iyo Masagaway iyo Galcad doorasho qof iyo coda ma ku qaban karaa? Wasiir Xasan Macalin Ceelbuur ma ku qaban karaa doorasho qof iyo coda? Wasiirka arrimaha gudaha Garowe ma ku qaban karaa doorasho qof iyo coda? Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, Shabeellada Dhexe doorasho qof iyo coda ma ku qaban karaa iyo tuulada uu asaga ka soo jeedo? Waa tilmaam u baahan inaad fahamtaan.
Waxay ka hadlayaan doorashadu qof iyo cod maanta hadday Soomaaliya ka dhacdo inay wax kasta daaweynayso, cudurrada inay meesha ka saarayso, dadka inay isu keenayso. Yacni waxay aaminsan yihin ilaa hergebka inay daaweynayso. Afartaas qofood oo noo sharxaysa arrintaas, hal nin oo deegaankiisa sanduuq geysan kara kuma jirin. Madaxweyne Xasan oo dhulkiisa Shabaab haysto, waa Ra-iisul Wasaare Saalax oo aan Ceerigaabo tegi karin, waa Xoosh oo Garow aan tegi karin, waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol aado waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin.
Madax iyaguba ka shaqaynaya kala geyn iyo burburin, oo aan ula jeedo maamul dhisanoo nabada in la burburiyo, dad maamulkooda wada taageersan ka tirsan in la kala jaro, waa dhaqanka kooxda Damul Jadiid ee hadda inoo sheegaya doorasho qof iyo cod aanu qabanaynaa. Madaxda dalka qaarkood waxay ku leeyihiin doorashada qof iyo cod waxay u roon tahay dowladnimada, wadajirka, Soomaalinimada. Isla iyagii ayaana Jubbaland ka dhex wada kala geyn qabaa'ilada halkaasi degan. Isla iyagii ayaa Puntland maanta ka dhex wada kala geyn dadka halkaasi ku nool. Isla iyagii ayaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhex wada kala geyn. Hadda waa isla iyagii. Ficilada socda iyo dhaqanka kooxdan iyo waxay sheeganayaan, bal maxaa isku dhow aan wax badan ka ogaanay? Ma jiraa wax isku dhow oo aanu dhihi karno intaa iyo intaabaa iswaafaqaysa oo maanta kuwa maamulka haya aynu ku ammaani karno ama aynu ku bogaadi karnaba? Mucaaradnimo meel iska dhig, runta aan ka wada hadalno, wixii jira aanu isla wada aragno. Haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafad tahayba, adigoo dhanba runta ayaa lama huraan ah inaad wax ka ogaato, waxna ka maqasho. Bal kooxdan talada dalka haya ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad mar walba ula jaan qaado barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaad ka mid noqon kartaa saaxiibada ku xiran. Subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa Facebookkayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Pagekaas Facebook haddii aad ku cusub tahay, follow gare si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee pagekaasna aad ka daawan karto. Soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibada YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iga daawanaya iyo saaxiibada Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan ba iga daawanaya. Soo dhawaada. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa ismucaaradaya, Isaga ayaa iska soo horjeeda, isaga ayaa istilmaamaya, annaguna markhaatiga nool ayaanu nahaye. Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob.
Waa waagii uu mucaaradka ahaa. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed waagaasi u sheegay in markaad aragtaan, buu yidhi, siyaasi kule, hadalkayga si fiican u dhegeyso, doorasho qof iyo cod aan qabanaya oo codka dadweynaha ayaan rabaa, oo haddana diidan, buu yidhi, dad shacaba oo dibadbaxaya. Wuxuu yidhi caqliga ma gelayso. Waa runtiis, waa runtiis, isma qabanayso. Dimuquraadiyadan rabaa iyo dibadbaxan diidayaa waa kaf iyo kala dheeri waay. Qof dimuqraadiyad raba xorriyadda hadalka kama soo horjeesan lahayn. Qof dimuqraadiyad iyo qof iyo cod raba hooyooyinkii xalay Siinay kama afduuba lahayn. Xalay Siinay hooyooyinkii hadal xorriyad leh ku hadlay ee dhibka haysta u gudbiyey bulshada Soomaaliyeed, xalay labadii habeennimo lagama afduuba lahayn xaafadda Siinay. Hadduu madaxweynuhu dimuqraadiyad rabo, dibadbax nabadeed ma diidi lahayn oo dad boorar wata. Waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isla isaga istooganaya. Wuxuu marka meesha ka saaray waa afkiisaan ka haynaa. Haddaad aragtaan qof diidan dibadbax dad boorar wata, beentiis waayo, qof iyo cod ma rabiyo, beentiis waayo. Isagaa noo sheegay. Maantaan isku cabiraynaa marka bal wixii shalay isagoo mucaaradka ahaa uuna yiri iyo ficilka maanta socda ayaan isku cabiraynaa. Ko, madaxweynuhu dibadbixii waa diiday Muqdisho ka socday, wuxuu rabaa qof iyo cod. Annagaa dhahayna marka waa beentiis, ilaan isagaa hore noo yiri, isagaa hore noo yiri, isagaa hore noo yiri markaad aragtaan qof dibadbax diidaya oo kule qof iyo cod baan rabaa, beenuu sheegaya. Annagana maanta waxaan leenahay qof dibadbax diidaya oo qof iyo cod raba waa beentiis. Weligay qof aan u dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma arag. Markhaati uma baahnaba, maba ku wareeraysid. Maanta haddii aad rabto inaad daba gasho Madaxweyne Xasan Sheekh, ma kugu qaadanayso hal saac xataa inaad baarto, maxaa yeelay meel kastaba waxaa kaaga hor imaanaya isagoo istooganaya. Waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta haddii uu madaxweynuhu soo fariisto fagaare oo ay dhacdo si xorriyad leh in su'aalo loo weydiiyo, maba u baahna Madaxweyne Xasan Sheekh in su'aal loo weydiiyo, muuqaalkiisaa loo shidaya. Maba u baahnaba madaxweynaha su'aal inaad weydiiso, maba u baahnaba. U shid muuqaalkiisa, maqal iyo muuqaal. Waxaad tidhahdaa: madaxweynow, adigoo adiga ah iyo adiga oo adiga ah iswaafaji, calaashaan adiga lee dib isku eeg, waxaa kuu soo bixi doona inagu dhaq. Ceeb male. Madaxweynuhu, bal muuqaaladaada intaad dib u daawato, wixii kaaga soo baxa nagu maamul, wixii kaaga soo baxa nagu maamul. Labada Xasan Sheekh Maxamuudna mid ka mida inoo soo reeb, ilaan annagu laba Xasan Sheekh Maxamuud aan u jeednaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud kale mucaarad ku ah. Marka mid noo soo reeb doorasho qof iyo coda, qof diidaya ma laha. Qof kastoo muwaadin oo nool ama bini aadanka nool ayaa u baahan inuu codkiisa ku doorto qofka hogaamiye u noqonayo. Wax ka fiican male. Laakiin kooxdan ma rabaan doorasho qof iyo coda. Jawaab kooban, maya. Maxay rabaan? Ku shubasho doorasho. Shaaraa loo soo geliyey, doorasho boobaa la yidhahdaa, dhar baa loo soo geliyey, waxaa lagaaga dhigayaa doorasho qof iyo coda, laakiin waa doorasho booba, waa doorasho booba iska cad waaye. Tusaale, qof iyo cod in la gaaro waqti iyo waxay u baahan tahay shaqo. Ma qabteen, ma qabteen qolada talada dalka haysa waqtigii doorasho qof iyo coda? Ma qabteen shaqadii ka sugaysa? Aan fiirina marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka soo jeedaa? Galguduud. Ilaan qof walba markii qof iyo cod noqoto dhulkiisuu ku laabanaya, meesha uu ka soo jeedo qof iyo cod ka gelaya, ila sharcigaa dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa Galguduud, Masagawaa, Ceeldheer, Galcad, Budbud, halkaasuu tegaya. Ma tegi karaya? Qof iyo cod ma ku qaban karaa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad? Iska daa inuu qof iyo cod ku qabtee, ma booqan karaya isaga? Jawaabtu waa maya.
Siduu aniga igaga dhaadhicinaya qof iyo cod aan qabanaya? Marka Xamse Cabdi Barre ma tegi kariyaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe? Halkaas qof iyo cod ma ka qaban karaa? Maya. Iska daa inuu ka qabto qof iyo code, xitaa ma booqan karo. Siduu aniga igaga dhaadhicinaya marka doorasho qof iyo cod aan qabanaya? Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ma tegi kariyaa? Maya. Dadka deegaanka Puntland ma rabaya, ma rabaan? Maya. Ma booqan karayaa? Iska daa inuu qof iyo cod ku qabtee, maya, xitaa ma booqan karo. Siduu aniga Cali Xoosh marka igaga sheekaynaya doorasho qof iyo cod aan qabanaya? Wasiirka cadaaladda ninka la yidhahdo Xasan Macalin ma tegi kariyaa Ceelbuur? Maya. Dhulka uu asaga ka soo jeedo, ilan qof iyo cod hadday noqoto waa inuu aadaa dhul Murusade. Dhul Murusade ninka la yidhahdo Xasan Macalin ma tegi kariyaa? Maya. Siduu aniga qof iyo cod iguu sheegaa marka? Muungaab waa nin Wacbuudhana, dhulka uu ka soo jeedo intuu tago qof iyo cod ma ku qaban karaa isagoo xor ah? Lama rabo ciidan iyo technica, isagoo wato lama rabo. Jawaabtu waa maya. Waayahay, halkee lala aadayaa marka qof iyo cod? Waa su-aal u baahan in jawaab qeexan loo helo si loo gaaro hadafka dhabta ah ee la doonaya in la gaaro. Intaas waxaa kusii dheer, walaalayaalow, qof iyo cod waa dimuqraadiyad, midnimo, jileec iyo jareer la wada simayo. Qofkaasaa laandheera iyo qofkaasaa laangaaba ma jirayso. Waa in dadku ay dadka Soomaaliyeed midaysan yihiin, laysku soo dhawaaday, dadkuna ay wada jir yihiin. Ma ii sheegi kartaa maamul goboleed maanta dadka degan ay dhammaantoodba isku duuban yihiin, kuwa ay maamulaan Xasan Gurgurta iyo dowladdiisa? Ka bilow Koonfur Galbeed, xitaa Digil Mirifle isma rabaan, iska daa qabaa'ilada kale Koonfur Galbeed degan. Hir Shabeelle emow, iska daa Xawaadle iyo Abgaale, Abgaalka Shabeellada Dhexe degan Wacbuudhan iyo Harte Abgaalna isma rabo, Harte Abgaal gudihiisana isma rabin. Galmudug imow, 11 qabiilaa degan, qabiil qabiil kala raba xataa kuma jiro. Deegaan kastoo Soomaaliyeed maanta kama jirto wax la yidhaahdo isku duubni berri lagu qaban karo qof iyo cod. Marka ummad kala taagan, hadda fiiri Koonfur Jubbaland arag, isla madaxda qaranka maanta maxay ka shaqaynayaan? In Mareexaan inta loo tago la yidhahdo Ogaadeen siduu madaxweyne idinkugu noqonaya. Qabiil cad ayaa gada laga diyaarinaya xilligan. Haddana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo codaa la aaday. Bal Ilaahan idinku dhaariye, Soomaaliye, habka wax loo wado, qaabka wax loo dhaqmayo iyo sida dadka loogu sheekaynayo ma isleedahay? Maanta hadda siyaasiyiinta iyo dhammaanba inta u shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud, bal fiiri Dood Dishe iyo ninka la yidhahdo Fartaag iyo Janan Gada maxay ka wadaan? Mareexaanow kaca, Ogaadeen iska qabta, wax kale may ka wadaan? Maxaa laga qaban qaabinayaa gudaha Puntland? Majeerteenow Warsangeli iska qabta, Warsangeliyow Majeerteen iska qabta, Dhulbahantow cadowgiina waa Majeerteen. Yaa ka shaqaynaya? Madaxda dalka. Isku keen marka, isna waafaji. Qof iyo codaan qabanaya, qabaa'iladana madaxan isku gelinaya. Qof iyo cod aan qabanaya, laba qabiiloo Soomaaliyadoo heshiisana ma jiro. Bal iswaafajiya. Annagu waxaan rabnaa mucaaradnimo iyo muxaafadnimo inaan meel dhigno, aan runta isku sheegno. Si xaqiiqda loo ogaado waa in runta la arkaa. Qabiil qabiil kale la heshiisa ma jiree. Doorashada qof iyo cod goorma imaanaysaa marka? See loo qabanaya? Maanta ma jiraa qabiil ku qancaya? Tusaale kaba soo qabo, Shabeellada Dhexaa lagu dhigay, Harte Abgaal gudihiisa kuma qancayo hadduu qof ka mida reerkaasi uu soo baxo. Shabeellada Dhexe keliya ma degano Abgaal, Gaal Jecelaa degan, Jareeraa degan, qabiilo kalaa degan. Ma ku qancayaan haddii la yidhahdo qof iyo cod baa la aadayo, waxaa soo baxay Jareer Weyne? Abgaalka Shabeellada Dhexe degan ma ku qancayaa? Xawaadle ma ku qancayaa? Hiir Shabeellaa qof iyo cod intuu ka dhacay baa waxaa soo baxay nin Abgaala. Iska daa Abgaale, Xawaadlaha gudihiisa lafaha ay u kala baxaan xitaa kuma qancayaan. War dib u heshiisiinaa ka horeysa wax walba. Waxaa ka horeeya dib u heshiisiin, amni, xoreyn oo dhammaanba ay dadku dareemi karaan waqtigaas isku kalsoonaasha. Bal cadaalad darrada ka jirta caasimadda arag. Gabdho ayaa la weeraray, waana ka xumahay, waana cambaaraynayaa. Maxaa loo weeraray? Dhulkoodii baa la boobay. Dowladda iyo ganacsataa qaybsatay dhulkii ay lahaayeen. Markay damceen, ilaan awood kale iyo meel kale u dacwoodaan male, in ay meediyaha la yimaadaan dhibka haysta. Xalay maxaa lagu sameeyey? Dhammaantood xabsigaa loo taxaabay.
Hooyada marka sidaa loola dhaqmay, qof iyo cod ma lala aadi karaa? Hooyadii xalay laga afduubtay gurigeeda ee loo adeegsaday shaar dowladeed, qof iyo cod intay u soo dhaqaaqdo ma ku kalsoonaa kartaa? Meediyaha madaxda ka hadlaysa, shacabka silicsan ee caasimadda jooga, kuwa kale dhiigooda la daadinaya ee maanta Jubbaland ka taagan, ma loo sheegi karaa madaxda dowladdu qof iyo coday qabanaysa? Sidee isku diwaan gelinaysaa? Cadaaladimaba jirtee. Haddaanba aniga gurigaygii oo la dhacay aan cadaalad u waayo, isdiiwaangelinta aan dowladda u aadi kara iyo kalsoonida aan ku qabi kara yaa ii sheegaya? Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan rabaa bal iswaafajiya Soomaaliya, meel iska dhiga. Kani waa mucaarad, kani waa muxaafad, Xasan Sheekhaan necabahay, Xasan Sheekhaan jecelahay, meel iska dhig. Iswaafaji qodobada taagan, isku keen cilmiga. Haddaan adiga lagu dhigin, Ilaahay aqli buu ku siiyey, aqligaada ka shaqaysii. Maxaa kaaga soo bixi kara? Waa waxa aan rabo inaad fikirto adiga hadda idaawanay. Madaxda dalka waxaan dhihi karaa waa kuwii ugu liitay abid ee dalkan soo mara. Dadka qaar waxay leeyihin, amniga miyaadan arag caasimadda amnigeeda? Amniga caasimadda waan arkay, waana ku faraxsanahay. Laakiin xilligii Farmaajo yaa amni darro waday? Kuwa maanta talada dalka hay. Kuwa qaraxyada gey jira Xamar waa kuwa talada dalka loo dhiibay. Berri markii talada dalka laga qaado oo qof kale u yimaado, carbal Muqdisho nabad hasii ahaato. Kuwa wax gubi jiray hadda mukayfay ku jiraan, kuwa qaraxyada fududay jiray hadda mukayfay ku jiraan. Laakiin maalinta mukayfka laga saaro oo ay bannaanka yimaadaan, Muqdisho waxay ku noqonaysaa waageedii hore. Waana nasiib darre inteeda la eg waay. Bal idinku saaxiibayaal iswaafajiya habdhaqanka, ficilada dowladda maanta jirta iyo weliba afka waxay ka sheeganayaan. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha taagan iyo xaaladda guracan ee siyaasadda dalka iyo dhaqdhaqaaqyada taagan intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawato YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Kusoo biir, waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidoo kale barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Follow garee, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkaasi si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Oo haddii pageka aad follow garaysay, sidoo kale isla YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.